Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Halkaad naga daawanaysaan waa My Rajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa ummadda Soomaaliyeed. Walaalaheygii aan jeclahay, waxaa idinkugu hambaleynayaa maalinta Jimcaha ah. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan meel walba adduunka joogtiino, yomul jimca insha Allah. Maalmaha jimcada ah waa inaa salig nabiga badnaa caleyhi salaatu wasalaam ah, waa inaa oo maxay ahayd sidoo kale jimcaha khudbada siiba ragga. Dumarka waxaa jirto masaajida ay aadi karaano, meeshaan aan ku barta aniga aan joogo. Raggana sidooda saas oo kale ayagana inay jimcada ka qayb qaataan maalinta jimcaha ah. Waxaa lagu dhahay laba jimco oo ku dhaafto qalbi madoowaad ayay leedahay. Qalbi madoowaadkan wax aad iyo aad u xun waaye. Waxaan idinkugu hambaleynayaa maalinta jimcaha ah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak insha Allah. Walaalahaygi meel walba adduunka joogtiin, waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada. Waa rajadiina, waa rajadeyda. Maasha Allah. My Rajo maxaad ugu barateen? I hope inaa ii caafimaad qabtiino. Waxaana meeshaan ugu tacsiinayaa inta geeriyootay qarxii xalay. Allah raxma raaximiin, gacanka xaq daran ayaa dishay. Intii dhaawacayna Allah noo caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyey. Inta dhibaatada soo gaartay isbuucan aad bay u badneed run ahaantii, wax lala khiiroodan way ahayd. Waxaana leenahay sabir iyo iimaan Allah ka wada siiyo gabadha saqiirtay, dhammaan eheladii iyo qaraabada ay ka saqiirtay. Alahaygaan jeclahay barnaamijkan haddaan hore usii guda galno, waxaan ka bilaabanaynaa maanta sida aad nooga baratay motivationada. Mobilekan soo qabsano isgaabina ujeedin motivationadii aad nooga barateen. Insha Allah, I hope inaad farxad iyo caafimaad ku jirtiino. Maasha Allah, waxaan ku bilaabanaynaa sida tan. Muniiro xabiibtii, waan ku salaamay, ayay dhahday. Waa gabar, magaceeda idiin sheegi doonaa insha Allah. Waxay dhahday: Muniiro xabiibtii, waan ku salaamay. Yaa xabiibatii, si kal iyo laab ayaan kuu taageeraa. Run ahaantii, runtii waxaa tahay qof qaali ah, karti leh, qadarin leh. Mar kasta waan ku duceeyaa aniga iyo familkeyga khaasatan. Yaa waaye khaasatan? Yaad is dhihi kartaa? Aniga iyo familkeyga khaasatan, ayay dhahday aabahey. Maasha Allah, aaba macaan, aaba qaali, aaba sharaf, waa ku salaamay. Ru'aantii aaba aad baan u jeclahay, maasha Allah. Waxay dhahday, hadalkeeda sii wadanayna aabaayo, gaar ahaanay dhahday aniga iyo aabahay mar kasta wuu ku duceeyaa. Waxaa kuu dhahaa gabadhani waa Shankaroon qaali. Muniiro, Ilaahay ha idiin xafido adiga iyo familkaaga, Adno iyo Anas iyo Asad Cabdulaahi Cayni iyo odaygaada sidoo kale ahay. Iigu salaam aabbo, ayaa ku dhahay. Aabbo macaan ayaa intaasoo salaan soo faray, maasha Allah. Aabbo ayaa ku dhahay, aabbo wuxuu ku dhahay, weli aabbo ayaa socda. Aabbo wuxuu ku dhahay adna waxay noqonaysaa adigoo kale, Muniiro, maasha Allah. Aabbo ayaa dhahay intaa oo dhan ii dhoogo. Aabbo ayaa dhahay ii dhooro ku dhahay. Aabba ayaa intaasoo dhan ku dhahay adna yar Shankaroon labaad amba Shankaroon yar, Ilaahay ha idiin xafido. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoraalkan quruxda badan aadka u macaan waxaa soo qoran gabar iyo aabaheed oo aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Anigaba idinkaa iga qalbi wanaagsan. Baaraka Allahu, baaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ugu qoran Qalanjo, Qalanyo, ha Qalanyo love, Qalanyo love. Abaayo ku salaamay, see tahay? Aaba ka war xaaladiisoo yahay. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaa inaa aaba ka warheysid. Taasna waxaa ii cadeynaysa aaba faalada oo bixinayo in aad maanta soo qoraysid. Taasna waxay caddeyn u tahay inaa aabaha mar walba ka warheysid. Run ahaantii waalidka qaali waaye. Waalidka dhib iyo dheef ayuu nala soo maray. Waalidka asagoo wuxuu afka gisha raba ayuu anagana siin jiray. Marka waalidka waa inaan ogaanaa markuu qol ku jiro waalidkaaga ha ka laaban, u gal: aabba, see tahay? Subax wanaagsan aabba, saaka maxaa kusoo nabad kacda? Hooyo macaan, saaka maxaa kusoo nabad kacda? Haddii aad caruur tahay, akhliyaro ay kuu geysanayso, misena waalidkaada inaan dhoorin, misena waalidkaada aan u gelin, markaad wax dhashid ayaad ogaan doontaa waalidka wuxuu u yahay qiimaha uu leeyahay. Marka waalidka owlaada way kala baarisan yihiin. Marka waxaa arkaysaa cayaal badan oo haddana hal amba laba amba saddex baarika ah. Waalidkaaga markuu ku yeero kale hee laguma jawaabo, aabbo, hooyo aa lagu jawaabaa. Masalan oo kale anaa dhibaca Muniiro ayaa hooyo dhays, hooyo aan ugu jawaabaa.
Hee, hooyaday mar walba way naga celin jirto, celin jirto. Hee, waa karaahi, ma fiicno. Aabo, Muniiro, hooyo, that's very good. Aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Waalidkana ixtiraamkiisa waxay birita ku tabcaysaa oolaadaada adiga ixtiraamka ay kusii doonaan. Marka Qalanyo Loof waxaan ka baranay aabba inay ka warhayso. Waxaan ka baranay aabbo faaladiisa dadka uu ka faaloonayo aad bay u jeceshahay. Waxaan kaloo ka dareemi karnaa inay mar walba u dhowdahay. Taasi waxaan usoo qaadan motivationkan maanta usoo qaadan ayaa waxay tahay waalidka. Waalidkayga wuxuu yiri sida, waalidkayga wuxuu dhihi jiray saan, waalidkayga wuxuu dhihi jiray kan, sidaas ayaa fiican. Anigoo kale hadda mas'alan mar walba waxaan kusoo qaataa markii loo dumar Soomaaliyeeda isdagaalay, waa is waxbay isdheheen, war baa lakala qaada markii la dhaho kalo, mar walba waxaan dhahaa hooyaday waxay dhihi jirtay, "Ninkaagii carruurtaada la saaxiib." Bal fiiri, taas maxay kutusinaysaa? Inay waalidka mar walba sheekadiisa aad qadarisid, beri ay ku noqonayso wax aad soo, yacni aad soo abuurmaayo, uu abuurmaayo. Horaan loo dhahay, hadal waayeel hadii liye kor waayeel waa wada indho, hadal waayeel hadii la yeeli lahayna waxaa waraabo cunaa la weeli lahay. Saas wayno iisoo saxa, insha Allah. Reer Mayrajo, aad baa idin jeclahay, insha Allah. Qalanyaloof iyo aabahay macaan, waa aabahay, waa aaba Soomaaliyeed. Aaba, aad baa ku jeclay, insha Allah. Adnana sida aad sheegtay waa aa ku qiyaastay, adna waa Muniiro yar, maasha Allah, waa perfect. Guriga qofka irida kasoo galo maanta wuxuu leeyahay, "Gabadhaana saaxiib la ahay, way war badan tahay," sida anigoo kale tag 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 way hadlaysaa. Adna waa Muniiro yar sidaa sheegta. Aaba macaan, ducadaada Allah noo aqbalo. Aaba, anigana waxaan kugu duceynayaa caafimaad adduunka intaad ku nooshahay iyo farxad, naxariista adduunya iyo naxariista aakhira Allah ku siiyo, insha Allah. Kuwii Jannatul Firdows al Aclaa ku kulmana Allah naga dhiga, baaba, insha Allahu tacaala. Meeshaa ugu baxay aaba macaan iyo Qalanjo Loof. Qalanyo Loof, aad baan ku salaam, bye bye, insha Allah. Waxaan gelaynaa qofka labaad oo ahaa waxay dhahday: "Asalaamu calaykum xabiibtii, Ilaahay ha ku xifdiyo adiga iyo caruurtaada. Waxaan deganahay Mombasa," ayay degan tahay, Mombasa, Kenya. "Aniga Raxmo Raaxo taa markaan ku arko waan kugu farxaa, maansha Allah abaayo. Maalin markaan ku arko waan kugu farxaa abaayo. Maalinkaan ku arkay ilaa iyo waan ku daawadaa. 2018-ka Agoosto 27-keeda ayaan u milay, alxamdulilah, way umushay." Waxaan usoo qaato waa saas. Waxay dhahday Agoosto ayay umushay sanadkii tegay 2018-ka. Waxay dhahday: "Waan umulay, Ilaah baa mahad u sugnaatay. Curudaydii waa gabadh. Habeenkii aan dhalay markii isbitaalka la iga soo keenay horay ayaan ka daawaday videogaada." Maasha Allah, tabaaraka Allah. "Hore ayaan ka daawaday videogaada, maasha Allah. Allah ku barakeeyo. Aligu salaan caruurta iyo gabadhayda Cayni iyo Adna Cadeey. Gabadhayda Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idinka kuwii hooyo Muniiro garab qabto, insha Allah. Muniira Cadeey, horumar wacan, insha Allah. Hanaga dhigo kuwii kula kulma Jannatul Firdows al Aclaa." Maasha Allah. Yaa soo qoray? Rama, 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 Rama aa ugu qoran, yacni Raxmo oo lasoo gaayo. Waa show model, waa hib hib, waay magacyadan hadday socdaan. Rama, Rama, aad bay u mahadsan tahay. Waxay dhashay sanadkii tegay Agoosto 27-keedii. Gabar ayaa kusoo biirtay, waana curadeeda. Baaraka Allah aan dhaheynaa. Ma maalin Jimcaha Ilaahay ha nooga dhiga midii diinteeda iyo waalidkeeda iyo dalkeeda anfacdo, insha Allah. Barnaamijka wuxuu isku bedelay dhalasho, maasha Allah. Aad baa ugu farxay ruraad qoraalka waan kasoo tegi waaye. Inan baa noo dhalatay reer Mayraje eh. Weliba inta caloosha inta la foolanayay videoga Mayraje lagu fikirayay, markii la dhalay isbitaalka laga soo bixin hore Mayraje laga daawaday. Aad bay noogu weyn tahay gabadheena, ha noo soo barbaarta. Rama, Rama, aad baa umaasta. Raxma ayaan kuu baxsaday, laakiin aniga Rama, Rama ma dhihi karo, waa magac hib hib eh. Aad baa umahadsantaa baayo. Sidoo kale waxay la dardaarantaa Cayni iyo Adna. Waxay dhahday hooyadiinoo kala noqda. Maasha Allah, tabaarakallah, si fiican, maasha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Horta ma fiicno in beenta la sheego, beenta waa shay xaaraan eh, laakiin markaan Cayni dhaho "Kaalay maamo, meeshaan ii qabo," absolute weligeed may dhihin, Weligeed maymay dhihin, hore ayay usii qabataa. Anaa la yaabo, ma ila murunta oo waxba ima dhaha. Alxamdulilah, aad bay u degantay, aad bay u qowday. Adnana waa kadaalika. Adna yar waxay qaabilsan tahay kabaha iyo waxyaabaha oo Asad tuurtuuray gurbisaa. Intaasna la soco, insha Allah. Aad baa umahadsan tahay, thank you so much, abayo. Umul fiyo, umul caafimaad qabto. Haddiiba aad dhashay sanadkii hore oo Agoosto, beebiyada waxay jirtaa 6 bil ilaa iyo 7 bilood, sax? Insha Allah waan ogaaneynaa. Alxamdulilah, aad baa umaasta. Raam Raama halkaas ayaa ugu baxnay. Raxmo ayaa u baxsada. Raam Raam hib hib waaye. Waxaan ku xijinaynaa May Rajo. Abayo, maanta fiidiyogaaga maan daawan, ee dhahda gabadha. Fiidiyogaaga maan daawan, aniga dhan madaxa i xanuunayay, iska dare madax xanuuna iska dareemayay. Wallaahi alxamdulilah, hadda ayaan daawaday. Waxay ii tahay, ee dhahday, 2:30 habeennimo. Ilaa Ilaah dartii ayaan kuu jeclahay, khalbi Muniiro quraxey. Asad Yare ii dhunko. Aad bay u mahadsantahay. Waxaa uu qoran Shamila Johnsina. Hadda ka horaa soo qaatay gabadha, nasiib badana, maasha Allah. Waxaan kuu soo qaatay, Shamila abayo, waxaan kuu soo qaatay, waxaa dhahday madax ayaa la iga haayay. Waxaan kuusoo qaatay inaan kuu duceeyo, Allaha ku caafiyo. Waa maalin Jimcaa, Ilaahay ha ku aqbala ducada. Sidaas darteed ayaan kuusoo qaatay. Iyo 2:30 habeennimo ayaa soo jeeday, taasna waa kuusoo qaatay. 2:30 habeennimo aa soo jeeday, waa 8 saac iyo bar habeennimo haddaa taqaani saacadda. Waxay ka wadaa 2:30 habeennimo waxaan kuusoo qaatay: kow, madax Allah kuu caafiyo. Laba, waxaa kuusoo qaatay 2:30 habeennimo qof soo jeeda caafimaad maalinta ma helaayo, absolutely ma helaayo. Habeenkii dhafarka caafimaadka ma u fiicno. Waxaa laga qaadaa madax xanuun, waxaa laga qaadaa dhiigyare, tabaryare, inaad facaana u ekaan wejiga ka bahdilmatid, waxaa laga qaadaa calool weynaad, ay nooc. Xataa inkeys hataa isleena tahay, aad u qurux badan tahay, dadka uma ekaanaysid. Horumarka adduunka, alleyl wanahaar ayaa la dhahay. Alleyl wanahaar waxa loo dhahay ayaa waxay tahay maalintii adduunka ka qaraabo, qaraabkeena qaraab dooro Allah ka dhiga, qaraab digaag. Marka maalintii qaraabo, soco, waxyaabo jirkaada kusoo kordhi. Habeenkii seexo, alleyla wanahaar. Marka habeenkii ha dhafrin. 2:30 habeennimo waa habeen xili dambo. Marka haddaad cibaadaad ku dhafraysa waa beello, waa wax fiican, maasha Allah. Aad baa umahadsan tahay, abayo Shamila, aad baa umahadsan tahay sidaa noola qaybsatay. Laakiin maanta ka bilaabato ogo, alleyla wanahaar, habeenkii waa hurdo, sariirtaa tag, jiifo. Maalintii waxaad adiga qabsan kartid qabso, insha Allahu tacaala. Meeshaas ayaan kaaga baxa, abaayo. Aad bay umahadsantaa. Waxaa halkaaneeti salaan noogu soo dirtay. Waxay dhahday: "Salaamu calaykum, abaayo Muniir, waan ku taageeraa macaanto. Ani waxaan joogaa Kenya. Waxaan leeyahay hami, iisoo duceeya." Waxaan usoo qaatay waa intaas. Waxaan leeyahay hami, iisoo duceeya, adiga iyo dhammaan reer Mayrajo meel kasto aad joogtaan. Abaayo, Ilaahay ha ku barakeeyo kuna xifdiyo ciyaalka iyo xaajiga babo. Abaayo, ani igu soo xus videoga dambe. Okay, Qaali Dumar, Qaali Dumare, waan kugu soo xusay. Waxaa ugu qoran Boqorada Ina Jimcaale, Ina Jimcaale a ugu qoran. Haa, Boqorada Ina Jimcaale, indhashareer ayaa u xiran. Boqorada Ina Jimcaale, baaya, aad baan kuu salaamay, waan kaa qaaday salaanta. Sida ii jecesha baa kuu jeclahay. Nairobi, Kenya, insha Allah markaa imaad waa kulmi doonaa. Aad baa umahadsantahay loveka iisoo dirta iyo shumiska, waana kaa qaaday. Waxayna dhahday muraad bay leedahay amba in ay hamigeeda ka rumayso. Way fiican tahay, maasha Allah. Qofka bini-aadamka xataa markuu hami leeyahay yuu qarsan, hamigiis wuu gaara. Mar walba hadduu sheego wuu gaaraa, laakiin hadduu qarsado waa wax qarsan, ma baxaayo. Ma laga yaabo inaad tilaabo qaadid. Waa wax fiican. Waxaa ayada usoo qaadanana waxay tahay hamiga, waxyaabaha hamiga oo kale. Waxyaabaha hamiga oo kale adiga uun keliya hadduu kugu ekaado ma gaaraysid hamigaada, laakiin waa la sara bixiyaa, waa la bixiyaa, banaanka ayaa la bixiyaa. Fikrado badan ayaa kuu imaanaya. Sida aniga hadda fikradda iga imaato kale, hamigaada waad gaaraysaa. Horay u soco, hiigso, insha Allahu tacala. Dhammaanteen hamiye ayaan wada leenahay. Ilaahay hanoo fududeeyo, ilaahayna hanoo sahlo, insha Allah, isagoo kheyr iyo baraka wato, isagoo shar wato ma rabna, insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay, Boqorada Ina Jimcaale, waa ku salaama walaashay. Ilaahay hamigaada ha kuu dhabee, hana kuu fududeeyo, horay u soco. Okay, insha Allah, intaas kadib hal qof ayaa inoo haray. Waa qof oo qaali ah. Aniga abaayo waxaa hadalkeeda usoo qaatay hadda ayaa ka dareemi karta, insha Allah. Waxay dhahay: "Salaamu calaykum Muniiro xabiibti, wiilka Ilaahay ha kuu caafiyo. Maan ka hor," ee dhahday, maanta ka hor ee ka wadaa, maanta ka hor kumaan Kuma soo bixinin commenti, kuma soo bixin, waana ku daawan jiray. Maanta ka hor waxba hadal ma soo qori jirin, waana ku daawan jiray kabada oo waan kugu xirnaay, laakiin ay dhahday like kuu saari jiray, like-aan kuu saaray xabiibti. Marka maanta cunugaaga ka xanuunsaday ayaa naxay, markaas ayaa Ilaahay caafimaad deg deg ha kuu siiyo xabiibti qaali dumar. Waxa ayaa dheer tahay, Ilaahay adigoo kale naga wada dhigo. Macaanto, horay u soco, waana kugu daydaa in badan, sharafey macaanto. Waxaa la dhahaa Firdowso Cismaan. Firdowso Cismaan waa maalintii ugu horreysay ee Maay Rajo usoo qortay comment. Waa jimcahan jimcihii ka horeeyey, waa maalintii ugu horreysay. Waxay dhahday like keliya ayaan saari jiray. Waxaan usoo qaatayna waxay kamid tahay Firdowso Cismaan, yacni waxay dareentay xanuunka awlaada ay leeyihiino iyo waxyar waxay qiirad ayay dareentay. Sidaas darteed loofafkaas quruxda badan oo badan badan badanna way soo saartay, waad arki doontay insha Allah. Waxay dhahday like keliya ayaan saari jiray, waa iska bixi jiray, laakiin waxay dhahday maanta qoraalka waxay igu kalifay inay Anasiiro u duceyso. Thank you so much, Firdowsi Cismaan, aad baa umaasta walaashay qaali. Laakiin maanta adigoo markii kugu horreysay ay tahay aad comment soo bixisay ayay gacanteedan kugu dhacday nasiib. Had kadib waxaa ka cabsana ina qoraalada laga celceliyo noobiti. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Firdowso, aad baa umahadsan tahay. Bacdal kaftan, Anas yarana wuu ii caafimaad qabaa insha Allah, waan idinla soo share garay doona saa u daaweyn doono insha Allahu tacaala. Walaashay Firdowsa Cismaan aad iyo aad iyo aad aad bay umahadsan tahay. Gabadhan abaayo ayaan ugu dambeysiinaynaa insha Allah oo nasiibkeeda noqday. Waxay dhahday: "Abaayo qaali, waan ku jeclahay, Ilaahay ha ku xifdiyo adiga iyo saygaaga iyo caruurtaada. Xabiibti, walaalay ayaan walaale, wallaahi ayaan dhaweyd video aada ugu hadlaysay in hooyo kasto ay wax qabsato oo in ay sugin cid kale ayaa aniga oo caajisan ayaan daawaday videogaagii, markaas ayaan iska kiciyey oo shaqo qabsaday qabtay. Xabiibti, thank you, aad ayaan aad thanks ayaan ku leeyahay. Runtii ani hooyo ma ihi, laakiin waa lay qabaa. Insha Allah ubad saalix Ilaahay inuu isiiyo, iigu soo duceey abaayo khaali." Maasha Allah, abaayo aad bay umahadsantaa. Waxay weli yacni hooyo ma noqon, laakiin jidkiiyay ku jirtaa. Hambalyo xabiibtii, maasha Allah. Waxaa ugu qoran Nimo Aadan, Naciimaa laga wadaa, hib hib magacyada bateen. Nimo Aadan magacsuu qoray arkaysiin. Nimo Aadan, walaashay macaan, sida aa sheegtay owlaad saalix ah Ilaah kusi oo baari oo dayib ah oo maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay kuguma dhibo, Ilaahay kuu fududeeyo insha Allah. Allah agtiisa ayaan ka sugaynaa jawaabta. Abaay, aad baa umahadsan tahay. Waa run, hooyo shaqo, hooyo shaqo, hooyay sugaysaa. Hooyo ayadaa ilmihii fiirsanayaan, hooyo ayadaa waxa uu ilmihii hogaamiye, cid kale ay sugaysa maanta ma jirto, absolutely. Marka waa runta, si fiican ayaana videoga u fahantay. Hooyo ayada ayaa lagu noolyahay ee hooyo ayada cid kale kuma noola. Markay awlaadeeda koraan ayay ku noolaanaysaa ayadana insha Allah. Aad baa u mahadsantahay, jasaak Allahu khayran. Waxaa halkaa ugu duceynaynaa maalin jimcaa ah, inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool xanuunsan Allah noo caafiyo insha Allah. Waxaa meeshaan ugu duceynaynaa inta awlaad haysan, Ilaahay hasii awlaad saalix oo dayib ah. Waxaa meeshaan ugu duceynaynaa inta iskaabulada ah, Ilaahay iskaabulada inuu ka bixiyo mid kheer qabta oo barako leh. Gabadhana mid kheer qabo, barako wato, bacdiisa wato Allah u keena insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah My Rajo Channel 2. Aad baan ugu faraxsanahay isla joogisteena, misena aan isla daawneyna reer Myrajo aan kamid nahay insha Allahu tacaala. Haddaad nagu cusub tahay, naga ilaaw inaad subscribe noo dhahdid si aa Myrajo ugu booqatid barnaamijyadeeda badan aad u daawan doontid oo xiiso gaar ah weliba soo leh oo xoog xoog usoo socda. Waxaan arkaa baayooyin cusub, waa idiin soo dhaweynayaa. Haddaad nala joogi jirto, nala joog oo hanaga teg, nala joog. Haddaad nala joogi jirtay, u share garee walaashaada. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaha walaalahayga oo u share gareeyo familigooda, oo aad iila soo xiriiro, oo aad iila soo socodsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Mar walba gacantii ku share garaysaa baraka insha Allah. Walaalahayga, waxaan idinkaga tegay anigoo idin jecel, idin jecel, idin jecel, aad xoog xoog baa idin jeclaa. Jasaakum Allahu khayran alif khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walbaad joogtiina waan idin wada salaam. Walaalahaygaan jeclahay, waxay tahay galabtii oo khamiista naga bixaysay, habeenkii maqribada jimcaha soo galaysa waaye. Sidaa iga bartay, habeenkii ayaan shaqada inteeda badan qabsadaa. Aad iyo aad baana uga helay run ahaantii ani ahaanteyda. Abaayooyin badan oo aad iigu soo jawaaban waan arkay. Shukran, shukran, jasaakum Allahu khayran. Run ahaantii habeenkii waxa waaye intaada jiifan ka hor adiga xataa waxay ku tahay caafimaad, gurigaada habeen nadiif oo carfeysa ayuu ku yeelnaa. Maalintiina waxaad qabsan karta ayaad qabsanaysaa. Run ahaantii caawa waxaan sameynaa meel yar ayaan caarcaaro ku arkay, waan ka daba tegayaa. Hadhow way igu badanaysaa, meeshay ku jirta ugu daba tagaa, derbigaas yartaa inay baaba ka dhigtay degto maanee meel igu soo hubsatay. Iskoobii dheeraan lasoo baxay nagtan kadinaa. Marka insha Allah waxaa idin tusinaa anoo caarcaarada titiraayo ayaa waxaan la kulmay, yacni waxyaabaha waxaa idin tusinaa gurigaada markaa qeyb wax ka qabanaysa, qeyb kale waa arkaysaa. Anigoo caarcaarada tiraayo ayaa waxaan arkay nalka, ma aragtay, ayaa waxaan arkay meelo oo tixsi oo wax ku haleeyay. Allah, ma anigoo meel igu soo hubsatay, soo carar, waa soo qabtay. Waxaan soo qaatay bahasha tirtirada ahayd. Marka meel yar ayaa ku arkay dhibco yar, dhibcaas yar ayaan rabaa inaan tirtiro. Run ahaantii nalkan kheyr Allah siiyey ilmeyga aabahood, hadda ka horna hadhihinaan dhiidhaa ilmeyga aabahood, xaajigeygana, xabiibkeyga, macaankeyga, hadba saad u taqaaniino, wuu ii furi jiray nalka, waan dhaqnaa, wuu ii furaa, waa dhaqnaa. Marka sanadkii xilliga summerka guriga maaragta mugdi ma ahan, waa iftiin. Cid walba gurigaada soo gasho way arkaysaa wasaq walbo. Marka xilliga summerkaa dhaqi jirna. Allah, tixsi baa iiga xaarayaan dhahay, tuqsi baa dhahday mise tixsi, calaa xaal bahalka bibibo oo guriga soo galo. Marka meeshaan ku arkay dhibco yar yar, haddii aan shibka dhaho wuu igu badana, haddii aan maanta iskoobaas qaadan lahayna maanan arki lahayn aniga. Alxamdulilah. Marka waxaa idin tusinaa, aan idinla qaybsada, kaamiradeeda usoo qaata ayaa waxay ahayd in gurigaada markaad qayb ka tiraysid, qaybta kale aad arki kartid, laakiin haddaaba u dhawaan maba arkaysid, ma ka warhaysid, soo ma? Marka sidaas darteed idinla qaybsanayay kistaan yarista ah, nalalka tixsiga iyo waxyaabaha safuulo iyo caarcaarada iyo waad iska jafaysaa insha Allah. Walaalahayga aadka aadka u jeclaa, meel walba joogtay, farxad iyo caafimaad ku noolada. Ceyni ceyni ayaan dhahay kaamirada ii qabo, sababtoo marka nalka kor in la duubay rabtaa kaamirada, qof istaagsan uu ku qabto. Marka ceyniyaa sida waxaan ku dhahay kaal maama ila i caaway, kaamirada ii qabo. Kadibna intaas yar xilkeeda way gudatay, kadibna waa iska fasaxaya insha Allah. Marka miiska ayaan soo titiranayaa. Waxaan qabnaa maanta jimcaha ee qur-aan, bisha hal mar ayaan qur-aan guriga ku akhrisanaa. Marka waxaan rabaa inaan videoga idinla qaybsado insha Allah, qur-aanka, qadada iyo waxaasaan u sameynaya iyo bunka iyo cambuulada iyo ma sameynayo maanta qado. Qadada aan sameynayo oo wadaadada u sameynaya idinla qaybsanaya insha Allah. Laakiin kan jimcaha waa idiin soo hormariyey, sababtoo waqtiga igu yar, wadaado iyo imaanayo. Habeenka ayaa wixii oo dhan edit gareeyey, maalintiina waxaan sameeyey keliya qoraaladoo keliyaan akhriyey, kadibna waa isku soo dardaray videoga. Shaqadii xalay oo dhan videoga xataa waa shaqo, wixii oo dhan waa isku soo wada qabtay. Anyway, alxamdulilah, meel walbaa joogtiin, farxadii caafimaad ku noolaada. Hooyo caafimaad qabta ayaa gurigeedana caafimaad usoo kordhisa insha Allah. Caafimaadkiina ku dadaala, Ilaaha idin caafiyo meel walbaa joogtiino. Kadibna miiskan iyo armaajadan ayaa iska tirtirayaa. Armaajadana waxaan u tirtirayaa ayaa waxay tahay iyadoo waqtiga la tirtiraya la joogo, berina hoosteeda waa la fariisanaa, shiiqyada ayaa fariisanaya, miraayad wasakh ah see loo hor fariisanaa. Marka waa inaa iska tirtiraa, asadaa gacnihiis taabanaa, anasaa taabanaa, ilmihii ma korsano. Mar walba wasaqda guriga lagama dhoori karo, laakiin adigana wada istiraashadaada bodycar mar walba. Shaqo kale maba nala dirin annaga, bodycar waa inaan u ahaanaa, inaan iska istiraashada hayno, xilligaa wax barneen, xilligaa wax akhrisaneen, xilligana istiraashadan inaan qabsano. Marka waa kan anigoo weli tiraaya ayuu rabaa inuu cashir u dhiga miraayadii ka sheekeeyahe. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah noo deysta, Ilaah noo barkay, intaan hiishan yaa Rabbi Allah siiyo. Miraayadii ayaan soo titirayaa, kadibna sidaas ayaa shaqadeeda kusoo wadanayaa. Waxaan kaloo shaqooyinkan aad bay u yaryar yihiin, waa guriga inta ugu dhibka badan, haddana aad bay u yaryihiin. Wax yaroo kaa yaabi ma maqasheen? Waa meelaha ugu dhibka badan, haddana way yaryihiin. Markaad waa suubinaa dhahda, waxba ma kugu qaadanayso, adigoo koob shaaha cabaay bay lamid tahay. Marka insha Allah miraayadii ayaan soo tirayaa. Miraayadda waa la hor fariisanaa. Marka la hor fariisanaya sheegi inuu qurxan yahay, culumaa imaanayso. Maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahaygaan jeclahay, aad iyo aad baa idin jeclahay, aad iyo aad baa idin salaamaya. Insha Allah shaqadii ayaan soo wadaynaa hadeertaan.
Soomaalida caalamkan ku nool Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon labidinku casuunta. Soomaalida caalamkan ku nool Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon leh baydinku casuun.
Maasha Allah, walaalahayga, waxaa idin tusa saxamanka oo foornada. Ani foornada korkaa ma geliyo, marka waan dhaqaa, waan leeriyaa, bishii hal mar, labo maraan dhaqaa. Marka saxamanka koray hadda iigu leersan yihiin. Waxaan dhaqaa furunka. Furunka wuu dhaqan yahay, laakiin gacanta ayaa marsiinayaa, maadaama foorno ahaan loo isticmaalayo. Mar walba gacanta inaa marsiisaa fiican gurigaada markaa hagaajisanaysid. Mar walbana adiga waa wax kuu fudud oo aad iyo aad u fudud.
Caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro, cashiraday bixinaysa waa wax loola cajiibay. Caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro. Muniira, Muniira. Muniira, Muniira. Cuqdad iyo xumanaaniyo cadownimo mataqaane, caruurteediyo saygeed Allow caafimaadsi. Cuqdad iyo xumanaaniyo cadownimo mataqaane, caruurteediyo saygeed Allow caafimaadsi. Mayrajo Channel cimrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte. Mayrajo Channel cimrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte. Muniira, Muniira. Muniira, Muniira. Caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro, cashiraday bixinaysa waa wax loola cajiibay. Caadi maahe.